Muran kuma jiro. Somaliland already waaba shaqadeedii way qabsatay markii hawshan la waday. Madaxweyne Ciro wuu helay informationka, doon baa usoo gudbiyey, waa kii Nairobi tagay ee la shiray European Unionka, waa kii la shiray Greega. Qubrus, jasiiradda Qubrus iyaduna waxay ku leedahay European Unionka, waxay ku leedahay maqaam oo Nairobi ah.
Waa tahay daawadayaal, Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey Soomaaliya oo si dadban uga shaqaynaysa aqoonsiga Somaliland iyo tallaabo ay dhowr waddan ku aqoonsan karaan Somaliland oo ay qaaday. Sidee ayay arrintaasi u dhacday?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa jira dowladda waktigeedu dhammaaday ee xilgaadhsiinta ah, isbeddel baa gudaheeda ka socday baryahanba. Isbeddelka baarlamaanka iyo maamul goboleedkan Baydhabo, isbeddelkii waxaase watay ee qasabka ahaa uu sameeyey baa wuxuu sababay ra'iisal baarlamaanka cusub ninka ay u doorteen kooxda Xasan ee ay meesha geeyeen, ilaa lama doorane, ayaa wuxuu toos si public-ga usoo bandhigay wadahadal aqoonsi tusaya Greega, jasiiradda Greega 25% Turkiga ku nool, waa waqooyiga Qubrus baa la yidhaha. Lama aqoonsana, xitaa diyaaradi ma geli karto, dhinac kasta way ka xidhan tahay. European Unionka iyo UN-ka iyo cid walba Greega, Qubruska Greeg ay la socdaan oo 75%-na ah, populationkana 90% ka ah jasiiradda oo European Unionkana ka mid ah. Waxay sameeyeen markaa dowladdii Turkiga ayaa waxay ku riixday baarlamaanka ninkay keeneen Xasan iyo dowladda Turkiga keensadeen, Mr TikTok la yidhaha Cabdulqaadir Jaamac, ayaa wuxuu si toosa ula xidhiidhay soona bandhigay Facebookiisa iyo web social mediahiisa in uu si toosa ula xidhiidhay gooni goosatada Qubrus ee Turkishka ah ee 25%-ka ka haysta jasiiradda, taas oo ah barnaamij uu Turkigu wato, Xasanna approve gareeye, laguna aqoonsanayo Turkida ku nool Qubrus intooda yar in dowlad gooniya loo aqoonsado. Arrintaasi markaa waxay furaysaa in dowladda Qubrus ka jirta oo European Unionka dowlad ka tirsana oo EU-da ka tirsan, dhinacana Greek dadkeedu yiro dowladda Greeka ay gacan saar la leedahay, in ay counter attack sameeyaan oo ay ku raacaan Israa'iil dowladnimada aqoonsiga ay Somaliland hayso. Si indirectiyana waxay ugu shaqeeyeen dowladda Soomaaliya. Arrintani maaha arrin yar maaha, waa arrin weyn siyaasad ahaan, waana arrin Soomaalida hadda baarlamaanka dhexdiisa xitaa laysku haysto, oo ah in ay dowladda Qubrus ee Turkidu ay leeyihiin, dowladda Turkigu ay waddo in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato dowlad madax bannaan, taas oo hadhowto backfire ku noqonaysa xukuumadda hadda jirta iyo dowladnimada Soomaaliya oo dhan haddii ayba dhacdaba in Soomaalidu dib isugu timaado. Waxaana jira oo kaloo muhiim ah in la fahmo, European Unionkii, Maraykankii, waddamadii dhammaan beesha caalamka way ka guranayaan Xalane, alaabtoodii iyo nidaamkoodii oo dhan way kala baxayaan. Tii markaa waxay sababaysaa in collapse ku dhaco dowladda uu Xasan hadda dabdhabanaya ee isagu uu jeebkiisa ka wato. That's why Turkiga uu ugu tiirsanayo, because Turkiga wuxuu rabaa inuu bedelo beesha caalamka oo dhaqaale iyo hubba uu siiyo si uu dowladnimo dictatorship keligiis dhisto. Taasna backfire cusub bay ku noqotay oo Maraykanka waxay amar siiyeen dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga iyo Qatar inayna wax dhaqaale ah siin karaynin dowladda Soomaaliya ee waqtigeedu dhacay, inayna khadkaa cad geli karayn. Warningkaana shalay mooyo doraatu Maraykanku ku dhawaaqa, dowladahaas oo dhan warning baa la siiyey. Pressure baa jira marka Xasan saaran, pressurekii buu rabaa inuu dhinaca Turkida iskaga dejiyo oo uu maamulkaa yar u aqoonsado.
Waaya Haabiil,
Taas Somaliland bay anfacaysaa.
Fursadan ay iminka Somaliland heshay ee ah tallaabada ay qaaday Soomaaliya.
Ma laga faa'iideeyey mase laga faa'iideyn karaayo? Somaliland jaaniskaasi doorkiisa ma qaadanaysaa marka aad qiimayso?
Muran kuma jiro. Somaliland already waaba shaqadeedii way qabsatay. Markii hawshan la waday, madaxweyne Ciro wuu helay informationka, doon baa usoo gudbiyey. Waa kii Nairobi tagay ee la shiray European Unionka, waa kii la shiray Greega, Qubrus, jasiiradda Qubrus iyaduna waxay ku leedahay European Unionka, waxay ku leedahay maqaam oo Nairobi ah, xafiis bay ku leedahay. Waa tii ay wada shireen. Arrinta waa la ogaa, maaha arrin cusub. Turkigu ninkan baarlamaanka wuxuu keenayey in jasiiradda Qubrus qaybta Turkiga loo aqoonsado ayuu ninkan baarlamaanka u keenay, danihiisa Soomaaliyana loo fuliyo. Arrintani Somaliland si weyn bay ugu shaqaysay, waana informationkan mar hore sirdoonada dowladaha Somaliland la shaqeynaya soo gudbiyey. Waxaa kaloo jira hadda shirbeeleedyaa socda ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Shirbeeleedyadaa waxaa dabada ka riixaya dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday. Waa tii safiirka Maraykanka siihayaha wuxuu yidhi Soomaaliya federaalkeedii Xasan baa burburiyey, waxayna noqonaysaa in dib dib u heshiisiin qaran loo sameeyo oo haddana la sameeyo shirweyne qaran oo kii Mbagathi ka dhacay Carta oo kalaa. Taasi waxay faa'iido u tahay oo awood weyn siinaysaa Somaliland inay deg deg u hesho aqoonsi international ah, maadaama iyada dhinaceeda hadda loo soo guuray. Waxaa kaloo jira iyaduna balaan Xasan loo soo bandhigay oo international community ay usoo bandhigeen oo mucaaradka oo dhanna laga dhaadhiciyey, oo ah in la qaybsado nidaamka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, doorashada uu Xasan watana la joojiyo oo doorasho laysla ogol yahay la keeno. Taasi Xasan wuu diiday, formally ugumuu dhawaaqin, laakiin wuu diiday fikirka. Safaaradahana wuu sheegay, wuxuu yidhi dalku dowlad buu leeyahay, nama khuseeyo waxaa doorasho aan anagu aanu wadano aan ahayn. Taasi Somaliland danbay u tahay. Xasan in uu diido oo isagu joogo waxay abuuraysaa in dowladdaasi aqoonsiga lagala noqdo oo UN-ka laga saaro oo chapter 7 si buuxda loo geliyo, taasoo ah faa'iidada Somaliland dulman ilaa 60-kii, shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland. Waxaa la rabaa inay joojiyaan khilaafka ay idaacadaha iyo telefishinada la taagan. Xukuumaddana waxaa laga rabaa wax khilaaf abuuraya inay ka fogaato. Somaliland weerar dheer iyo dhul ah oo siyaasadeed oo ay dowlado kala wadaan oo Jabuuti hormood u tahay baa ku socda. Dowladahaasi danta ay leeyihiin waxa weeye inay burburiyaan nidaamka midaysan ee Somaliland ka jira. Weliba nidaamka saddexda xisbi in laysku horkeenaa laysku dayaya, shacabkana laga horkeeno xukuumadda. Si taa looga fogaado waa inuu jiraa wacyigelin buuxda oo shacabka Somaliland haystaan iyo madaxda Soomaaliya iyo xisbiyada intaba.